Haysta oo hal ka soo hadlo la yidhaahdo Radio Halgan, magaciisana laygu sheegay Saca Gabiley baa la yidhaha baa laygu yidhi. Ninkaasi in badan waan arkaya isagoo dadka caaya, reeraha caaya, Soomaalida caaya, qabiilada caaya ayaan arki jiray. Hadda waxaan arkaya isagoo quluudaya, isagiyo tiim kaloo quluudaya oo u baryaya Ilaahay inay Jabuuti dhulgariir ka dhaco, Soomaali dhulgariir ku dhaco, Koonfur dhulgariir ku dhaco, oo ay baaba'aan oo iyaga keligood hadhaan, Soomaali ka hadhaan, inta kalena ay dhimato oo Ilaahay dhulgariir u keeno. Horta Ilaahay de adiga waxba ka aqbali maya, adoo 70 jira oo haddana dadka caayo bilaa edaba, nin weyn oo bilaa edaba oo haddana dad caaya, Ilaahay inaad xoojistaa dembi wey, taasaaba dembiya. Qof weyn oo bilaa edaba oo dad caayaya waxaan is odhan karnaa guri xun buu ku soo koray oo waa ciyaala suuq. Waayo mar bay wakti baa la gaadhaa bini'aadanka da'da ayna ku ogolayn inaad sida dumarka u caytanto, sida ciyaalka ama sida qolooyinka TikTok aad u caytanto. Wakti baa jira la dhaafo bini'aadanku standard uu ku dhaafaa jira, laakiin adigu da'daa adoo leeg baad caytamaysaa. Marka waxa weeyaan nin weyn oo bilaa edaba umaan ku odhan karnaa oo guri xun kusoo koray. Ninkaasi wuxuu leeyahay Jabuuti baan xoreynaa annagu, wuxuu ku doodayo. Jabuuti maad xoreyn adigu, laakiin Jabuuti shaadiraad ahayd. Shaadirle waa basaaska, waa ninka gaalada hor socda ee dadka xornimadoonka u sheega, oo shaadir baa loo soo xidhaa, niqaab baa loo xidhaa si ayna dadku u aragoo shaadirla la xidhaa. Shaadirle ayaa Jabuuti ahayd. Dadkii Jabuuti nala xoreeya waa la yaqaanaa. Isaaqa waa dad la yaqaano, waa reerka Garxajiska la yidhaahdo iyo Samaroonka iyo Soomaalida kale waa la garanaya. Dadkii Jabuuti annaga nala xoreynaya, kii shaadirle ahaana waan garanaynaa. Calankii markii la qaatay waxaa laysku raacay in buuggii hore la xidho oo beej cad la furo, nin walba wuxuu ahaa la masaxo oo weji cusub la sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaad weliba haddana ku hesheen advantage, idinku aad ka hesheen Soomaalidii kale, idinkoo gacalnimiya waxaa nagu soo galaya advantage fara badan baa hesheen. Gacan hataa laydin soo qabtay, dadku waa laydinka hormariyey, wax walba waa laydin siiyey. Laakiin waxaan u arkaynaa iminka inaan nahay marti edab dara inaad tahay. Martina waa tii edab leh, martidu edab bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa martida iyo mowdkaba waa loo taliyaa. Ninka martida meeshaa seexan tiraabuu seexan, wixii aad cun tiraana waa la siiyaa. Sidaasuu martidu waa inay sharaf yeelata. Mowdkana qofku markuu dhinto waxba lama weydiiyo. Marka waa similar, martida iyo mowdku waa similar. Laakiin marti gurigaagii waxaad ku siisay oo gudihii kuu dhaaftay oo sariirtii hurdada joogta oo dharkaagii xidhatay oo isku sawirtay oo adiga inay tahay ismooday, oo markaad waad awooddii faraha ka saartay, lacagtaadii isku sawirtay oo xafiiskaagii isku sawirtay oo meel walba inay iyadu leedahay u qaadatay baa tihi. Waa taas. Dadkii kalea laydinka hormariyey, gacantaa laydin qabtay, malaha dee waadna taagteen, dee wax kale kuma garan karne. Waxa Soomaalidii kale idinku aad uga hormarteen annaga nala xoreeya dalka, idinku aad uga hormarteen ma garanayo. Waadna taagteen, malaha waadna fasheen. Haddii aan ogaanay dhibaatadiinnii maanta oo dhi war naga taga oo guryahayaga nooga baxa oo warqadahayagana siiya oo naga taga haddaan idhaahno, dee caydu waajib maaha inaad nacaydaan. Muddo badan baa wax dhitarayna, inaad naga xishootaan baheed oo afku wax cunay xishoobay tiraa Soomaalidu. Waxaa jira nin la soo dhoweeyey oo reeri u yimiday, reerkii soo dhoweeyeen, dharkii ka bedeleen, shaqo geeyeen, qurux badnaaday. Maalintii dambe khamri buu ninkii soo cabbay. Markuu soo cabbay reerkii wax siinaya buu u yimid. Intuu gurigii dhex yimid ayuu foorasadu yidhi: "Laydhkayga dambe birbidhuhu ma shidmayaan?" Khamri intuu cabbay, "Birbidhahayga dambe ma shidmayaan? Laydhka dambe ma ii baxaya?" Waa markuu khamri soo cabbay. Waa sidaa Muuse Biixi oo kale, waa idinka, waa Muuse Biixi oo kale. Wax walba waa la siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhoweeyey, inantiisuu bixiyey, gurigiisuu geeyey, dhaqaaluu siiyey, meel kasta wuu garab joogsaday, military iyo siyaasad iyo dhaqaalaba. Markii Hargeysa gubatay $1 milyan cash aa loo geeyey, 3 milyanna markii dambaa la siiyey. Ninkii sidaa loo galay ee sidaa loo hagaajinayay ee wax walba la siiyey, markii dambe ina Cumar intuu xagga dambe u soo jeedo, ui: "Ismaaciil Cumarow, birbidhuhu may baxayaan? Birbidhahayga dambe ma baxayaan?" Marka abaalkiinu waa ka, birbidhuhu ma baxayaan weeyaan, leerka dambe may baxayaan. Marka abaal ma lihidina. Marka maadaama abaal bila abaal tihiin, inaad naga tagtaan baan jecel lahay oo waxaanoo aflagaadaa aad joojisaan iyo caydan aad wadaan inaad joojisaan waan jecelahay. Ta kale waxay yidhaahdeen in Eritrea Ciidamo dumar wato ayaa idin soo weeraray. Dumar baa wato, dumar baa idinka badiyo, dumar baa idinka xoog roonay. Horta dumarka Eritrea ciidanka wata saraakiil bay ahaayeen. Saraakiishuna dumar iyo rag ma kala leh, oo wada sarkaal waxay ahaayeenba waa laogyahay. Laakiin idinka Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar baa idinka soo saartay Laascaanood. Fahiimo Qaajo ulbay sidatay, waan arkayna. Raxmo Yarna way gacmo madhnayd. Kuwaasaa idinka soo saaray Laascaanood, iyo afxumadiinni iyo aflagaadadiinni ayaa idinka soo saartay aad ummadda Soomaaliyeed caayayseen, iyo baadilkii iyo xaqdarradii aad ku dul fadhideen ayaa Laascaanood idinka soo saartay. Taasaa idinka soo saartay. Iminkana afxumadii Faysal ninka la idhaahdo, waxaan odhan karnaa Faysal waa kirishbeyga siyaasadda. Faysal kirishbeygu dirawal ma gaadho. Waxaa jira kirishbeye saaqid ah oona weligood dirawal noqon oo kirishbeyga ay bilaabeen ku gaboobaa jira. Adiga arka Faysal wuxuu ku hadlaa waa languageka ciyaala suuqa laftiisu, street language buu ku hadla, dadku aflagaadeeya. Qaar baan arkay markaa reer Hargeysa oo leh Etoobiya naga xigta, Etoobiya ayaa Soomaali naga xigta, Oromaa naga xigta. Waa languagekii ninkaa kirishbeyga luqadiisi ayay isticmaalaya. War annagu Soomaali baan nahay. Soomaali wax naga xigaaya ma jiro. Dhulkan Soomaaliyeedna cidima qabsanayso. Annagii baa nool, Soomaalaa nool. Inta Soomaali qof ka nool yahay, dhul aad iibinaysaan oo tafaariikhaynaysaa ma jirto, dadka ku aflagaadaynaysaan ma jirto haba yaraatee. Nin kastoo Soomaaliya diyaar buu yahay inuu dalkiisa difaaco. Anigu anoona 20 sannadood gaadhin baan dagaalkaa galay 77-kii. Halkanaan soo dhigayaa sawirkayga. 77-kii taangiga baan bartay, 54 taangiga la yidhaahdo iyo 34. Dhalinyaro fara badan oo macallimiin oo taangiga baratay baan ka mid ahaa. Dagaalkii baan ku gallay, anigoo yar baan galay oo xataa iska qaadi karayn taangiga albaabkiisa kor iskaga qaban karin iyaan anoo suicide baan ku galay dagaalkaas. Dhalinyaro anigoo ah, daljacayl baan ku galay. Qabri Daharre meesha la yidhaahda 4tii subaxnimaan gallay annagoo guuto taangiya. Nin Habar Gidiroo Siciid Bariis la yidhaha baana watay. Waxaan ka soo baxan xero uu haysan jiray nin Mareexaana oo la odhan jiray Cabdilaahi Boqoote ayaan ka soo dhaqaaqanay. Halkaasaa nimid. Aroortii hore waan xoreynay Qabridaharre meesha la yidhahda, annaga iyo qolo Daraawiisha. Halkaasaan xoreynay oo aqal ku yaalay Qabri Daharre meel geesa ku yaallo dowladdu ay leedahay baan u malaynaya. Halkan ku hor iyaan sii xasuustaa. Dadkii dagaalka ila galay, dhallinyaradii, rag baan ka arkay oo public figure noqday. Ninka ka hadla, ninka heesta qaada Puntland ku dayow Cali la yidhaahdo, horjoogaan weliba u ahaa anigu, weliba taliyo guutaan ahaa. Ku dayo ninkaa la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, Cali ninka la yidhaahdo. Qaar badan oo reer Hargeysa ka mid baa nin Dhiije la odhan jiray oo in Habara walahaan u malaynayo maratoonka ordi jiray. Ninaan aad saaxiib u ahayn aad iyo aad oo Ciidagale, Waaxid Ciidagale Ganay la odhan jiray ayaan xasuustaa. Raggii dagaalkan wadagalle, Qabri Dahare wadagalle, annagoo 20 jir gaadhin ayaan dagaalkaa gallay oon Xabashi ka saarayna dhulka yaga. Ma maanta annagoo 60 joognaan dhegaysanaa waa la tafaariikheeye oo dhulkii waxaa qaadanaya Xabashi? Dee markaa sacaad wax la cunaysa adigu at that time, lo'da ayaad cawska la cunaysa at that time. Ma tidhaahdeen maanta waa dhul baa Etoobiya laga iibinaya dhul? Ma yidhaahdeen. Muuse Biixina ma yidhaahdeen. Laakiin wadaninimo qabyaalad weeye waxaad odhanaysa. Wadaninimadii baa idinka maqan. Dhulkii Soomaaliyeed baa ku maqan Etoobiya. Soomaali dhulkeedii baa ku maqan Etoobiya. Markaasaad tidhahdeen dhul baa la siinaya, dadka ku caayaysaan. Wadaninimadii baa idinka maqan. Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadaniyiina oona ogoleen dhulkooda in la tafaariikheeyo. Waxaa kaloon arkayaa qaar macawista oo half naked oo isqaawiye, half naked oo baddii mitirinayo, waxaan u mitirinaynaa Etoobiya leh. Marka sac Gabilayow, caydu aabbahaa wasun maaha. Nin weyn baa tahay, reerahaad caayayso jooji. Haddaad wax isku falayso, cayna waxba ku tari maysid. Jabuutina iyo Ismaaciil Margelena cay wax kaga qaadi maysid. Waxaa laydin yidhi naga taga, khayr Allah idin siiye, waxba kuma fiicnida, good for nothing, naga baxa baa yu Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti tiri. Maxaad markaa ku caayaysaan ummadda haddii la yidhi naga taga? Wax badan baa dhabarka laydinku siday, wax badan baa wax laydin taraayey, si walba waa laydin wanaajiyey. Waxaad keentay inaad tiraa dhulkii Soomaaliyeed baan tafaariikhaynayna, idinkoona awooddaaba lahayn. Laakiin maadaama hadalkaasi afkiina ka soo baxay, Soomaalinimo inagama dhexayso. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo oo inaga dhexaysaa ma jirto haba yaraatee.
Cadow baanu idin arkaynaa inaad cadow tihiin. Saa darteed baa.